Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij usbuucla idinkaga imaado stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada tan Minneapolis. Toddobaadkana barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa waxbarashada qeybta sare ee dalka Soomaaliya. Waxaynu ku faraxsannahay in barnaamijka marti uu inoogu yahay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Lafoole. Cabdirasaaq Lafoole wax badan waxa uu joogay magaalada Minneapolis, inta ayuu deganaa, barnaamijyo kalena ka wadi jiray, balse waxa uu go'aansaday intuu wadankii ku noqdo inuu waxbarashada qeybta sare ah xoogga saaro. Waxa uu ka bilaabay magaalada Garowe oo cabaar uu joogay, waxna ka bari jiray dad badan, kadibna waxa uu u wareegay magaalada Laascaanood oo laga dhisay jaamacadda Nugaal University. Halkaas ayuuna iminka ka yahay guddoomiyaha jaamacadda University ee guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Lafoole, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, waa dhowahay Maxamuud Dulyadeyn iyo dhammaan bahda Somali Channel ee North America iyo dhammaan adduunkaba.
Waxaan rabay bal mar koowaad inaad noo faahfaahayso, maadaama aad wadankii Soomaaliya cabaar ku maqnayd, jaamacadaha iyo waxbarashada sarena aad xoogga saartay, inaad noo faahfaahayso bal guud ahaan waxbarashada sare ee dalka Soomaaliya sidee wey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mar labaad ayaan idin salaamayaa Maxamuud Dulyadeynow, adiga iyo bahda Somali Channel, gaar ahaan North America iyo guud ahaan caalamkaba, kana mahad celinaya fursaddan qaaliga oo aadna siiseen aniga iyo dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Wadankii iyo waxbarashada haddii la dhaho ha laga hadlo, waxaan rajeynayaa waxyaalo fara badan baad idina baahiseen, meelo kalena laga baahiyey, aqoon-yahano fara badan baad marti qaadeen, warbixin badanna dhiibay. Marka inta anugu aan sheego ma aha dhammaan waxa jira oo dhan baa laga yaabaa, laakiin waa inta aan ogahay ama garashadaydu ay gaadhsiisan tahay. Waxbarasho marka la yidhaahdo, Maxamuudow, waad fahmi kartaa, waa wax mar walba loogu talagalay ama ay tahay sida ay ku saxan tahay in nidaam iyo institution iyo dowlad iyo qarash iyo bajad iyo hanti, wax intaasoo dhan u baahan weeye. Marka waddankan burbursan oo 25kii sane u dambeeyey ama 30kii sane u dambeeyeyba burburka lagu xisaabin karo, wixii maanta laga wadaay waa wax ay wadaan dadka isxilqaamay oo u badan dadka gudaha oo hawshu ay ku dhacayso iyo dadka dibadda jooga oo aan dhihi karayo way ku ammaanan yihiin waxqabadka iyo ka warqabka dalkii hooyo. Sidaa daraaddeed waxbarashadu waa waxbarasho iminka uun aan isdhihi karayo way ku hana qaaday qaab community based ah, wax bulshadu ay wado, bulshadaas oo isugu jirta aqoon-yahano, arday, waalidiin, ganacsato, nidaamyada jira ee meelaha ay jaamacaduhu ka jiraan ka dhisan. Marka waxaan dhihi karayaa waa nuqsaan iyo wax dhutinaya, laakiin bilow fiican ayay waxbarashadu maanta waxaan dhihi karayaa maraysaa.
Qeybta waxbarashada sare ee mathalan gobolladii aad ka timaaday, si gaaban ma nooga warbixin kartaa bal sida ay wax marayaan iyo siday markii hore ahaan jirtay iyo iminka sida ay heerka ay wax marayaan iyo sida dadka usoo dhaweynayaan waxbarashada u arkaan?
Guud ahaanba Maxamuudow, run ahaantii marka waxbarashada iminka laga hadlayo dalkii hooyo, waad garan kartaa wax waliba waxaa saacidi karaya ama laga heli karayaa taageerada waa tamarta dalka iyo dadka markaas waxaas gacanta ku hayaay ay leeyihiin. Adigoo taa ka qiyaas qaadanaya, haddana waxaad is odhan kartaay waxaan socdaay oo waxbarashada ahi waxay ka nasiib badan yihiin meelo fara badan oo aynu ku guuldaraysanay, sida dhinaca siyaasadda oo kale oo lagu guuldaraystay. Waxbarashadu waxaan isleeyahay way ka badbaaday ilaa iyo xad. Sidaa waxaan u leeyahay, way isu socdaan dadka aqoon-yahanada ahi, hadday yihiin waxbarashada, hadday yihiin caafimaadka, hadday yihiin dadka nabadda jecel, hadday yihiin ganacsatada, samafalka iyo cid kasta oo ku howlan arrimaha horumarka ah. Waxaa jira in ay isu furan yihiin waddanku oo gobol kasta aad tegi kartid, Isu socodka iyo fursadda qofku uu tegi karaya meel walba, shakhsiyan waxay fursad ii siisay in aan la kulmo jaamacado fara badan iyo gobollo fara badan iyo aqoon-yahano fara badan, dibad iyo gudo midkay noo noqotaba, in aanu kulamo ku samayno oo iswaraysiyo ku samayno, khibradda aanu kala qaadanno, qoloba qoladay ka horreysay wixii ay ku dhaantay ay markaa uga faa'iideyso.
Gartay. Marka jaamacadda aad ka howlgasho iminka ee Nugaal University ku taalla magaalada Laascaanood, sidey u caawisay, se sidee uga faa'iideen dadka reer Laascaanood iyo gobolka Soolba guud ahaan?
Halkan markaan, Maxamuudow, idinkaga tegay anigu 7 sano ka hor, inkasta oo aan intii ka horreysayba dalka tegi jiray, soo noqon jiray, laakiin 7 sano ka hor intii aan u badnaa waddanka, markii ugu horreysay shaqadaydu waxay u badnayd oo full time ay ahayd kuliyadda macalimiinta ee Garowe, kuliyadda macalimiinta ee Garowe oo loo yaqaano Garowe Teacher Education College, taasoo aan ka ahaa qeybta waxbarashada iyo curriculumkana aan madaxeeda ahaa, isla markaana aan macalinka ahaa maadooyinka educationka bixiya. Isla sidaas 7daas sano haddana si part time ah oo muxuu ahaaye volunteer ah waxaan uga howlgelayay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii ayay ahayd markii aan Garowe Teacher Education College aan ka resign gareeyey ama aan ka ruqsaystay qaybtii waxdhigidda iyo mas-uuliyadda, inkasta oo aan ku biiray oo laygu muxuu ahaayey casuumay in boardkeeda aan ka mid noqdo. Marka labadaas jaamacadood oo midna ay tahay kuliyadda waxbarashada ee Garowe, midna ay tahay Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood, labaduba intii aan ka shaqeynayay toddobadaas waxaan dhihi karayaa sida jaamacadaha kale ee ku yaala gobollada deriska ahiba ay u gaadheen horumar fiican ayay horumar fiicanna u sameeyeen. Aan isdhihi karayaa wax maaragtay soo saar fiicanna way ku soo biiriyeen mujtamaca iyo gobollada ku yaaliin.
Dabcan annagu markaan qurbaha joogno oon dhegeysanayno wararka Soomaaliya, ma maqalno badanaa wax fiican oo laga sheegayo dalka Soomaaliya. Qarax, kufsi, afduub, waxyaala noocaasa badanaa laga sheegaa. Si kastaba adugu waxaad ka warbixinaysaa waxbarasho, jaamacado, horumar iyo wax badanaa laabta ku qabowsanayso qofkii Soomaaliya oo dhegeysto, oodna ka qayb gashay, oodna go'aansatay inaad intaad ka tagto qurbaha aad tagto wadankii oo dadka caawiso. Xiriirkiina waxbarasho ee jaamacadaha ka jiro mathalan dalka Soomaaliya ee dadka inay wax baraan ay dhalinyarada hormariyaan go'aansaday oo noocaas dadka u caawiyo, xiriirkiina idinka dhexeeyo bal noo faahfaahi.
Maxamuud Ulyadayn, adigoo aada u mahadsan, su-aashaas aan ka hormariyo dhibaatada laga maqlo badanaaba Soomaaliya iyo wanaag in aan laga maqlin oo mar kasta la maqlo wax uun laga naxo, laga argagaxo iyo wax negative ah. Idinku waxaad tihiin niman suxufiyiin ah oo saxaafadda ule muxuu ahaaye khibrad dheeraada. Waxaan isleeyahay xagga saxaafadda ayaa laynagaga dheereeyey. Tusaale ahaan dalkan iminka aynu joogno waxaa la yidhahdaa dhowrkii ilbiriqsi waxaa ka dhaca ama dil baa ka dhaca ama kufsi baa ka dhaca ama waxaa ka dhaca accident, laakiin haddana waxaa lasoo wariyaa oo la sheegaa inay tahay meeshii ugu sarreysay adduunka oo jannadii adduunku ay timid, oo waxaa la dhahaa waa land of opportunity iyo wax lamida. Anugu marka horta waxaan isleeyahay baraarujin lahaana suxufiyiinta iyo saxaafadda iyo wargeysyada iyo dadka hawshaas adag ee wanaagsan ku hawlani dalkeenna waa in ay ka soo sheegaan inta wanaagga ah. Innagu waxaad moodaa saxaafaddu inay u badan tahay keliya in la yidhaahdo degdeg iyo muxuu ahaaye haddaa wax dhaceen iyo wax lamidii argagaxa. Marka sida caawa oo kale aad noo siiseen fursadda oo in aanu sheegno wax positive ah, arrinkan waa dhiirigelin lahaa. Arrinka aan ka digayana waxaa weeye, kolley waan dhibannahay oo dhibaata wayna haysaa oo weyn liidanaa oo wax badan baa inaga maqan, laakiin dad badan baynu dhaannaa. Dhibaatooyinkana sida loo wada sheegayo uma wada jiraanay. Dhinaca waxbarashada iyo sababta aan u leeyahay horumar baa laga gaadhay oo aan u xayeysiinayo, waa shay aan ku faani karayo. Waxaan soo joogay lix jaamacadood oo Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Hargeysa oo ku taalla Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Laascaanood ee Nugaal, aanu shir isugu nimid tababar loo sameeyo macalimiinta oo si wada jir ay u sameeyaan European Unionku. Dadkii waxna barayey Annagoo ah guddoomiyeyaashii jaamacadda, dadkii dhaqaalaha jaamacadda u hayey, dadkii jaamacadda u hayay dhinaca waxbarashada iyo manaahijta, dadka wax noo dhigayey oo na siinayay tababarka 7 casho, waxay ahaayeen arday ka baxday markii hore jaamacadaha iyaga, oo jaamacadaha iminka aan tirin intay ka baxeen hal sano iyo 2 sano u aaday meelaha deriska ah oo soo sameeyey master, ama qaarkood ay ku sameeyeen master. Dadkaas dhallinyarada ah oo dhammaantood u shaqaynayay hay-adihiina tababaraya annaga, sida Save the Children, sida Care International oo Maraykana oo aad garanaysaan, sida NRC, sida European iyo wax lamid ah. Taasi marka waxay isiinaysaa ama ay kuu caddaynaysaa, proof waxay u tahay, marka ardaygaagii adiga ka baxay jaamacaddaada uu gaadho heer uu macallimiintii intuu wax soo ad wax bartay ay u gaadho heer waddankiisa intuu ku soo noqdo shaqo uu ka helo, hay-aadkii uu hogaamiyo, isla markaana capacitigii iyo awooddii jaamacaddu ay lahayd cilmigiisii loo aayo oo ardadayadii annaga ayna tababarto. Waxaan isdhihi karayaa, Maxamuudow, waa arrin ku habboon ummadda in la gaarsiiyo oo loo sheego.
Dabcan su-aashii marka kusoo noqdo, dalka waxaad moodaa in maamul goboleedyo iyo nooc kale xirxirnaana ay ka jirto. Xiriirka marka jaamacadihiina ka dhexeeyo aad iskula shaqaysaan, mathalan jaamacadda ku taala Laascaanood iyo jaamacadda ku taala mathalan koonfurta ama waqooyiga, xiriir noocee ah idinka dhexeeyo hadduu jiro xiriir idinka dhexeeyo?
Maxamuudow, waxaan isleeyahay dalku iyada oo gobollo gobollo iyo deegaan deegaan iyo qolo walba sida nolosheeda iyo amnigeeda maaragtay ugu suuroobi karo loo nool yahay, haddana waxaan isdhihi karayaa arrimaha adeega bulshada iyo arrimaha horumarinta bulshadu way ka badbaadeen waxyaabaha siyaasadda iyo kala qoqobnaanta ah. Waxaad arki kartaa in maamul ka soo qaad tusaale ahaan maamulada ka jira muxuu ahay dalkii inuu ku faanayo oo uu dhihi karayo waxaan la leeyahay xidhiidh fiican jaamacad uun intuu sheego ku taalla Maraykanka, Yurub, Africa, Asia, meeshii markaa uu doonaba oo ay micno u sameynayso. Waxaan isleeyahay dadka iyaguna iminka ay gaadheen, aqoon-yahanada iyo jaamacaduhuna ay isla fahansan yihiin xidhiidhka gudaha marka hore annagu aanu ku yeelano iyo iskaashigana dhex mara iyo tacaawunkana dhex mara gobollada iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahanada, kaas ayaa marka hore ka horeeya qof inuu ku faano oo uu dhaho jaamacad baan la soo sameeyey xidhiidh ku taalla muxuu ahaayey Asia. Waxaa iiga wanaagsan anoo Laascaanood jooga inaan idhaahdo jaamacad waxaan la soo sameeyey xidhiidh ku taalla muxuu ahaayey Burco oo dhinacan iga xigta muxuu ahaye qorax u dhaca, isla markaana aan dhaho jaamacadda waxaan la soo sameeyey Puntland State University oo dhinaca iga xigta muxuu ahaye qorax ka soo baxa, oo midna ay ijirta 2 saac meel aan u soconayo, midna meel aan u soconayo saacadiya badh. Marka hore waa inaan ogaadaa dadkan deriska ila ahi maxay hayaan, maxay igaga horreeyeen, maxay igaga fiican yihiin. Markaas taasi waxay noo saamaxday in aan dhihi karayo jaamacaduhu waxay leeyihiin xidhiidh fiican. Tusaale waxaan kugu dari karayaa in daraasad la sameeyey maraan saa u dheerayn oo bish sanadkii dhammaaday bishii August la publish gareeyey in 44 jaamacadood oo ku yaala dalka hooyo in ay 44taabas ku soo sameeyeen qiimeyn iyo daraasad, ayna soo bandhigeen jaamacad waliba waxay ku horeyso iyo mustawaha ay marayso. Marka waxaan dhihi karayaa kala qoqobnaanta siyaasaddu way ka badbaaday arrimaha bulshada iyo ganacsiga iyo horumarka iyo isu socodka, tusaale xawaaladaha, tusaale telecommunicationka, jaamacadaha, caafimaadku, waxyaabahaasoo dhan way ka badbaadeen waxyaabaha runtii la siyaasadayn karo. Waana arrin aan isleeyahay waa arrin wanaagsan.
Gartay, waa wax lagu farxo oo fayow weliba laguna in lagu lagu daydana ay aada u fiican tahay. Waxaa muuqata marka jaamacadihii waddanka inay ku soo badanayaan. In jaamacad la wadana hawl sahlan ma aha. Qarash ahaan yaa dadka jaamacadaha wada mathalan iyo waxbarashada aad ka sheekaysay ee quruxda badan ee noocaas ah yaa maalgeliyo, halkee wax ka soo galaan?
Duruufuhu way kala duwanaan karaan, Maxamuudow, oo waxaa laga yaabaa in gobolladu ay kala hormarsan yihiin, ay kala nabad badan yihiin. Iminka waad garan kartaa maaragtay Somaliland oo kaleeto marka loo fiiriyo Soomaalida kale oo dhan, waxaan isleeyahay wayna ugu horumarsan tahay, wayna waxaan dhihi karayaa muxuu ahaayey uguna nabadgelyo badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa jaamacadaheeda ku yaalayay inay ama xukuumadda wax ka helaan ama ay si kale wax u helaan, laakiin marka la isku soo duuduubo dhammaan meesha loo irkanayo oo dhaqaalaha ugu weyn uu ka imanayo waa isku tashi waalidiinta.
Iyo ardada iyo jaamacadda waa waxa waalidiintu ay bixinayaan oo ardayga laga bixinayo. Qarashkaasi ama ha ka yimaado waalidka ama ha ka yimaado qof adoo kale oo qurbaha jooga oo dalkii ardaydii ka bixinaya qarash. Marka waxaan odhan karayaa meesha ugu weyni, iyadoo duruufuhu nabadgelyo iyo dowladnimo iyo maamulnimo la kala duwan yahay oo aan la sinayn, haddana waxaan dhihi karayaa meesha ugu weyni waa waalidiinta iyo fiiga laga bixinaya ardayga.
Waxaa haddana mar kale muuqato in magaalo walba ama tuulo walba ay jaamacad samaysanayso oo jaamacaddii halkaas, jaamacaddii halkaas ay kordhayaan nambarka jaamacadaha la suubsanaya, taas oo la dhihi karo waxay nusqaaminaysaa tayadii waxqabsi ama wax wada tashigii wax la isla qabsan lahaa. Taas nusqaan ma ku keenaysaa jaamacadaha iyo horumarkooda haddii xaafad walba ay jaamacad taagato, tusaale?
Maxamuudo, waxaan isleeyahay waa jawaab haa iyo maya labadaba keenaysa, waa yes and no. Jawaabtaas baan su-aashaas jawaabteedu negativena wuu ka muuqdaa jaamacadahan faraha badan, waxyaalo kaleeto oo ijaabiyaada ama ah positivena wuu ka muuqdaa baan dhihi karayaa. Haddii aan dhinaca ku hormaro negativeka,
Positiveka ku hormar.
Positiveka fara badan, negativeka yar.
Haye.
Marka negativeka yaraantiisa raba inaan kor maro.
Okay.
Waxaan isleeyahay haddii quality control aan la helin, haddaan la helin Higher Education Commission, haddii aan la helin board sare, haddii aan la helin maamul iyo nidaam iyo xukuumad waxaan ay hoos yimaadaan, oo nin waliba intuu meel iska ijaarto sida ka dhacda meelo fara badan, kuraasna uu keento, laba macalin oo maaragtay ka keenay meelahana uu keeno, ardaydana fee laga qaado, meeshana magac loo bixiyo, waxyaalaha noocaasi waxaan isleeyahay waxbaa ka jira. Laakiin marka la fiiriyo sida faraha badan, waxaan isdhihi karayaa iminka dadku waxay la yaabaan gobol kasta wuxuu leeyahay jaamacad, laakiin gobollada qaar ayaa waxay u baahan yihiin in ka fara badan 10 jaamacadood. Hargeysa oo kaleeta iminka jaamacadaha ku yaalaayey way ka badan yihiin, waxaan isdhihi karayaa 10 ha, laakiin haddana dadka degan ayaa baahidii baa jirta. Muqdisho oo kaleeto mar nin uu noo warramayey aanu isku aragnay safar, wuxuu noo sheegay in wasaaradda waxbarashada jaamacadaha ugu jira registrationku ay gaadhayaan jaamacado muxuu aada u fara badan. Sidaa daraaddeed farabadnaantani waa loo baahan yahay in tayadii la kantaroolo oo wixii la hubiyo. Laakiin haddana waxaan isleeyahay dadka markaan la hadlayno, war ugu yaraan haddaanu tahriibka yarayno, dadka waad aragtay baddaa lagu dhammaaday, dhalinyaradii shaqa la'aan baa haysa, dhalinyaradii qaad baa jira, qabyaalad baa jirta, qori baa jira. Haddii ugu yaraan qofkii maaragtay markii iskuul la geeyo, ugu yaraan qofkii maskaxiyan buu u dhismayaa, xirfad buu helayaa, shaquu helayaa, xataa iyuuna shaqo 100% helin. Oo adduunka hadda waxaa annagana lagu dhaliilaa arday baad soo saarasaan fara badan fara badan, shaqana looma hayo. Dalkan iminka aynu joogno ayaa unemployment rateku tiruu gaadhaya, Yurub tiruu gaadhaya, Asia sidoo kaleeto. Inagu tiraynu gaadhaynaa, laakiin dadka waxbartaay waa dadka ugu fursadaha badan in shaqooyinka ay helaan.
Garta.
Waa dadka aan isdhihi karayo jaamacaduhu ninkii irid furaayay, ugu yaraan ninkaasi arday qaxi lahayd oo Libiya iyo Sudan iyo badda ay cuni lahayd ayuu ninkaasi wuxuu ku sameeyey, wuu maintain gareeyey, ugu yaraan tahriibkiiba ka joojiyey. Marka hadhow tayada ha laisugu yimaado, hadhow ha la xisaabtamo. Laakiin iminka waxaan isleeyahay waxaa uun nin kastoo wax wadaayay waxaa ku jira wanaag.
Cabdirasaaq Lafoole, jaamacadda aad ka howlgasho ee Nugaal University ee Lascaanood ku taalla, waxyaaba ay uga duwan tahay jaamacadaha kale ama ay unique ku tahay ma jiraan?
Run ahaantii waa su-aal haddaan haa dhahana laga yaabo dadku inay isdhahaan war ninku faan badana, laakiin bal haddiiba aan kusoo dhawaadaba oo aan dhammaan marka hore jaamacadahoo dhan, waxaan isdhihi karayaa jaamacad waliba way jiri kartaa meel ay ku xoog badan tahay. Matalan jaamacadda Camuud oo kaleeto waxay kaga xoog badan tahay Somaliland oo dhan, waa jaamacaddii koowaad ee laga furay dalka. Marka cidi kuma haysato populationka, cidi kuma haysato inay heshay Camuud iskuolkii collegeka ahaayo boardingka ahaayo area 5 kilomitr iyo ka badana, cidi kuma haysato. Waa wax ay ardayda waxaa taga muxuu ahaaye koonfur iyo qof kastaa taga, cidi kuma haysato. Okay, jaamacadda matalan hadda Banaadir oo kaleeto ee ku taala Muqdisho, qeybta caafimaadka waxaa la dhahaa cidi kuma haysato. Nin PhD ah oo qalliinka indhaha ku takhasusay oo muxuu ahaaye clinic gaara leh ayaa ka howlgala.
Anigu waxaan isku ammaani karaa markaan tayada u imaado, anoo jaamacad kasta siinaya credit oo aanan lahayn keligay waa unique ah, in aan leenahay kuliyad aan maaragtay mar dhow ku soo biirtay adduunkaba, oo aan isleeyahay Yurubna weli saana umay gaarinba, laakiin waan Maraykanka maarata kulli marka anigu aan ka arkay fekerka, waana meeshaan ka qaatay. Kuliyadda magaceeda waxay ahdaa waa horumarinta arrimaha bulshada iyo hoggaanka wanaagsan, waa community development and leadership. Marka waxaanu ka duulnay nin Jarmalaa noo yimid oo PhD oo anthropologist ah oo sameynayey cilmi baadhis iyo daraasad. Wuxuu nagu yidhi: "Maxaad kaga duwan tihiin jaamacadaha kale? Waxaan kugu waanin lahaa in aad wax abuurto dadka kale ayna wadin. Sidii wixii copy and paste lagu wadi lahaa in laga daayo oo inta la kala qishi lahaa, bal wax adigu aad fakertid aad abuurtid." Marka waxaan fiiriyey, waxaan ku jirnaa dal burbursanaa 30 sano. Dalkaasi muxuu u baahan yahay? Dib u dhis. Waa meesha aan ka keenay ereyga odhanaya muxuu ahaayey horumarinta bulshada ama community development. At the same time, adduunka oo dhan, gaar ahaan Africa, gaar ahaan East Africa, gaar ahaan Horn of Africa, gaar ahaan meeshaynu ka nimid, waxa ugu badan oo adduunka laga cabanaya waa hoggaan xumo, waa musuq maasuq. Sidaa daraaddeed wax uun bal good governance ama keeni karaya ma aragtay hoggaan wanaagsan, kuliyaddaasi labadaa qaybood bay dabooshay. Waxaana isleeyahay waxaanu ku nahay unique, anigoo aan dafiraynin jaamacadaha kale mid waliba inay jirto area ay ku yihiin unique.
Gartay. Waxaan maqlay in aad Safari Restaurant ama Safari Hall kusoo bandhigayso bandhig weyn oo maqal iyo muuqaala oo aad kaga sheekeyn rabtaan waxyaalihii aad qabateen. Dabcanna waa gaari doonaa oo waxyaalihii aad soo bandhigi doonto xagga ayaanu ku arki doonaa, balse faahfaahin naga sii muxuu yahay ujeedada bandhigaas?
Adigoo aada u mahadsan, Maxamuud Dalyadaynow, bandhigaasi waxaan rajeynayaa maanta waxaynu ku jirnaa inagu reer Minnesota, waa inoo habeen Talaada oo berri ay Arbaca inoo tahay. Wuxuu dhici doonaa habeenka loo yaqaano Friday nightka, waa marka maalintii ay Jimco ahayd habeenka Sabtidu ay soo gelayso, waa bacd almaqrib. Waa sidaad sheegtay, waa lake, waa Safari Hall. Wuxuu ku saabsan yahay bandhigaasi. Hadda waxaan ka hadlayaa waa theory iyo briefing iyo horudhac guud ahaan ah, laakiin bandhigaasi wuxuu ku saabsanaan doonaa xaaladda ay ku sugan tahay waxbarashada sare ee dalkii hooyo. Aniga oo markaas muxuu ahay taaban doona dhammaan gobollada lagaga hadlo muxuu ahaye luqadda aynu isku fahno ee afka Soomaaliga iyo waxa ka jira oo horumar iyo jaamacada ah. Marka arrinkaasi waa arrin documentary ah, waa arrin muxuu ahaayey aan soo bandhigi doono isagoo oo ah maqal iyo muuqaal, ayna ku marti qaadan yihiin aqoon-yahano fara badan oo reer Minnesota ay igu wehelin doonaan insha Allahu tacaalana. Habeenkaas ayaan waxaan iminka aan ka hadlay iyaga oo si practical ah oo bandhig ah aan ka bogan doonaa. Halkaasaynu insha Allahu tacala isugu iman doonaa hadduu Alla idmo.
Saacadeeba bilaamaya, saacadeeba dhamaanaya?
Wuxuu bilaamayaa bacda almaqrib oo ah 6:10. Insha Allahu tacaala wuxuu dhammaan doonaa ilaa iyo 9:30 habeennimo waqtigeenna reer Minnesota.
2 daqiiqa ama daqiiqad iyo bar, maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo talooyina dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya ama ku daawanayo dunida dacaladeedana joogo?
Waxaan ku soo gebagabayn lahaa kow, waxaan aad iyo aad baan u niyad fiicanahay. Waxaana isleeyahay Soomaaliya sida loola coloobay, sida loo burburiyey, sida muxuu ahaye cidina ayna u jeclayn, sida ay maanta u tahay wax looma ooyaana, waxaa ii muuqdaan dhihi karayaa mustaqbal iftiin leh. Waxaana dhihi karayaa mustaqbalkaasi wuxuu ku jiraa innaga oo xoogga saarna waxbarashada, oo xooggii waxaynu isugu geynay arrimo fara badan oo aan dhihi karayo waa madhalaysnimo ilaa iyo xad. Waxaynu isugu geynay siyaasad, waxaynu isugu geynay qabyaalad. Siyaasadiiba haddii loo isticmaali lahaa sidii saxda ahayd waa waxa ugu wanaagsan oo dalka lagu hagayo, laakiin si qariban iyada oo loo isticmaalayaynu xoog iyo xoolo badan gadinlay. Qolyihiina qurbaha oo caawa isiiyey fursadan, waxaan dhihi lahaa waddankii mustaqbal fiican baa ka jira. Waxaadna ogaataan inagu haddaynaan wax qabsanin, cidi intay inoo timaado wax inoo qaban mayso. Nin waliba wuxuu ka jecel yahay inuu inaga ina caawiyo, inuu inaga ina qaato oo dalkeenna uu yeesho oo isaga aynu ka mid noqono, oo baddaa dheer iyo dekadaha dheer oo cidna ayna haysanin, oo dadka dariska ila oo dhan ayna dekada lahayn, iyo dalkaa quruxda badan iyo webiyada iyo beriga iyo inagoo ah adduunka dadka ugu geela badan.
Dadka ugu geela badan adduunka waa Soomaali. Daraasadihii ugu dambeeyey waxay qorayaan in dhowr iyo 20 milyan ilaa 21 meelaha aan dhehe geela adduunku inuu yahay, laakiin 8.5 geela ku nool adduunku wuxuu ku nool yahay shantii gobol ee loo qaybiyey Soomaaliya markaan isku qaado. Sidaa daraaddeed, innaga oo haysana hantida noocaas oo leh adhigii leh oo geelii leh oo kalluunkii leh, waxaan isdhihi karayaa doqonnimo doqoniin ma nihin aynu oo niman doqonnimo ma nihin, laakiin waxbaa inaga khaldan. Aynu miirsano, miiska aan ku soo noqonno, xoogga iyo xoolahana aynu gelino dhinaca waxbarashada. Laba erey baan xusayaa. Berigii halkan uu maaragtay madaxweynihii W Bush George teramkii labaad markii la dooranayey, waxyaalihii doorashada uu ku helay waxaan xusuustaa laba shay bay ahaayeen. Shay xoogga wuxuu saaray, wuxuu yidhi falsafadii wuxuu keenay "No child left behind", ma jiri doono cunug Amerikaana oo noqon doona waxbarasho la'aan. Arrinkaas waa lagu soo dhoweeyey, isaga oo dagaalkii Ciraaq galay dalka, isaga oo dayn geliyey, haddana ereygaasi mujtamaca Maraykanka say u jecel yihiin waxbarashada micnuhu u sameeyey. Arrinka labaad waa arrinkii Tony Blair markii uu gelayay isaguna teramkii labaad. Waxaa li "Tony Blair ow, maxaanu kugu dooranaa? Maxaa kuu ah priority number one, two maxaa kuu ah, three maxaa kuu ah?" Saddexda goorba wuxuu ku celceliyey number one waxaa iya waxbarasho, two maxaa ku baa layidhi, twona waxa iya yidhi waxbarasho. Waxaa la three maxaa ku ah, threena wuxuu yidhi waxa iya buu yidhi waxbarasho. Markaasuu wuxuu isticmaalay ereygan la isticmaalo oo caanka ah oo ah "Education, education, education." Marka waxaan dhihi lahaa daqiiqadaa la isii ka badsadaye, war bal ha loo soo jeesto dhinaca waxbarashada, oo siyaasaddu waxay ka imanaysaa qof wax la baray. Qofku hadduu wax barto markaasuu noqonayaa siyaasi fiican, laakiin qof waxba aan baranin hadduu dhaho siyaasi baan ahay, waxa weeye ummadda wuu halaagaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaad dhagaheenna maqashiisay waxyaala fiicfiican oo Soomaaliya ka jira oo badanaa barnaamijta aanu lagu maqlin, waana mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inteeda kale oo dhanna inay soo jeestaan, talooyinkaagana aqbalaan biidni illah.
Aad baad mahadsan tihiin fursaddan qaaliga aad siiseen.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa inaynu saa u sii wadno insha Allahu tacaala.
Biidni illah.
Biidni illah.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeena Wacyi. Waxaa inoogu marti ahaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Lafoole. Waxa uu ka tegey qurbaha, waxa uu go'aansaday inuu caawiyo dad Soomaaliyeed, kadibna wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda Nugaal University oo ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, waa aniga oo Maxamuud Dulyadeyna idinkaga tegayo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax.